Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar ku jooga wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ay magaalada Nairobi kulan kula yeesheen madax ka socda xukuumadda Soomaaliya, waxaana ugu baaqay xeerlinta Somaliland in arrinkaasi baadhitaan ay ku samayso.
Arrintan Kenya ka dhacday, tuunka horwey jiray, waan ogeen inuu dhowr jeer arrintaas Cabdiraxmaan la soo qaaday wadamada Carabta oo Kuwait 2014-ka ay sheegtay. Meelo kale aan ka maqlay in arrintaa ku gorgortamayu leeyahay maalgeliya ana dalka isku soo daraye. Laakiin arrintan Nairobi ka dhacday waa arrin marka caddaatay, jaraa'idku qoreen. Shirarka waan ogaa anigu markay ku galeen, rag baa ii joogay markay ragga ka tirsan Soomaaliya la shireen, Faarax Cabdilqaadir iyo ay u yimaadeen oo markii dambe inaga daaya taswiiryaana qaadine, markii dambe gaar uu shireen. Waa la socdaa arrintan ay marka jaraa'idka Kenya, media Kenya qoreena. Media Kenya maa kuwa Somaliland oo kale oo magaras la tumi karo, waa kumbaniya waaweyn oo gaamuray oon wax aan xaq lahayn aan qorin. Marka arrinta waxaan leeyahay hala baaro dowladda. Waxaan leeyahay wax loo dulqaato maaha. Hadda wax kastoo dulqaataan oo Cabdiraxmaan sameeyo, sharci darro ku jooga guddoomiyaha baarlamaanka, sharci ku jooga magaalada xisbiga UCID magaciisa ku jira oo wadani aanu baarlamaanka soo gelin. Maantana hadduu wadankiiba khaa'imay uu geliyey, si caddaan u bareeray, dee waxaan u arkaa inay tahay markaa dowladnimada meesha aana jirin. Xereeyaha qaranka waxaan ka codsaya qaranka, xereeyaha guud ee qaranka, inuu arrintaa dabagalaan doonaya. Dowladda waxaan leenahay dee la kala caddaan doonay nahay qabaa'il isdaayey iyanu qaran nahay iyo qabaa'il nabad kala qaatay, maanta caddaan doonta.
Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu ku baaqay in gurmad loo sameeyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Maantana gurmad baa loo baahan yahay. Naxdin baa weyn markaan arka baabuurta waaweyn ee dadkii sida iyo xoolihii sida iyo raggiina ku dhaxa iyo awalaay iyo gaxajay ka dhexlaya. Dee taas hogaanimo maaha. Waddankana laguma hogaamiya reer hebelaye, waxaa lagu hogaamiyaa leadership baa la yimaada. Waa in la timaada barnaamij siyaasadeed, waa in la timaada. Laakiin yaa awalaay yaa garxajisay, waddan laguma hogaamin karo, doorashana laguma gali karo. Foolxumadiini baa ceebtiini baa adduunka la taagane, ka xishooda oo tifiyada ka daaya qabaa'ilka qaawan, reeraha aan la garanayn, Soomaalida madaxda aan la garanayn ka joogta.
Xasan Galeydh, Horn Cable TV, Hargeysa.